Adeer, ma badbaadaa la dhahay Dalmarow, maalin kalaad arki markay kulligood Xabashi wada noqdaan oo adiga ku soo aadaan, markaasaad arki sheekoy ku dhahaan.
Horta sugay maana horta ismaynaa fahmin horta Safiya, horta sugde.
Abtiba ma sugtid dee, waa wada joognaa xagga.
Horta hal masalo anigu mid baa idiin sheegaya. Anagu ma lihin Ethiopian aadina dalkan Ethiopian Kenya ma lihin, laakiin reerkaa darisanahay haddii Ethiopian ay yimaadaan badda caga soo sugde.
Waa tirahdeen, maxaad uga noqon? Caawa dhan baad nagula doodaysay.
Horta hadda dhamaystirto deena hadalka aas dhamaystirto niyo hadalka dadka loo disa. Hadday reerkaa daris hadday caga soo dhigaan, hadday caga soo dhigaan badda oo ay cabadana caga soo geliyaan, waa ku daayeen deegaanka Hargeysa iyo Berberiya, waa ku daayeen, waa la wareegeen.
Laan baa lagu dhahaa lagoodha lama soo.
Okay, yaa marka la soo fooya aniga intaan idin soo gaari lahayd toos baan isaga xaadirinaya meesha la Addis Ababa. Dolkay baa jooga, daahartiyoo dhan baa daaradoo dhan baa degan. Wallaahi sagxad waxaan isla gelaynaa bartii u dambeysay. Marka Ethiopia baa noqonaynaa, kanil baan leeyahay, kanil bay noqonayaan, minority bay ka noqonayaan, majority bay ka noqonayaan. Marka adeerow deena leeswaalin haddii nimankaas Ethiopiaankana aroortii Addis Ababa ka tegayna intaa weyn intaas ku haysa.
Asino maxaa la bixiya fresh khaasatan first.
Waa mahadsantahay Saaray.
May fiiri, may fiiri, aniga eeg, aniga ina ito eeg, aniga niga duwanahay, kala duwanahay. At the same way waxbaa ku wada soconaa. Aniga waxa ma rabi ina iidoor maalin kasta xoreyno oo u dagaalamno. Aniga taa fikradaas aaminsanahay, laakiin anaga setan problem ku xalinayna ma ogi. Waxaa heli karnaa solution Ingiriis inaan isku dhiibno, inaa heshiis la galno China si ayagu la gelayaan, protector raadsano. Ha, waxaas oo ideada waa run, laakiin Ethiopia ogol ma aqaan. Laakiin aniga waxaa taaganahay qurataa dad anaga reer kale mu dagaalamayno
Marka Sara, inaga protector waa haysanaaye, u kaada anaa inoo hayo.
mana ilaaliyaa.
Maraykan baa hadda hadlay, laakiin shirkado badan oo ceelasha shidaalka ee ka hadlay iskaas inuu yiri waa maamul madax banaan, waana meel safe annagaan ilaalinayno, ma garan.
Haye. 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 Mhm.
Kan horta waxaan oo dadkayga jeclaan lahaa inaad xildhibaankii habeen hore laga wareystay TV-ga weyn Aljazeera Muqdisho ee Isaaq iyo fekerka ee siyaasiga Dhulbahanta aaminsan yahay, it's not same feker, waa different feker.
Bas dee.
Ninka Isaaq wuxuu aaminsan yahay inuu dhulka degan yahay, meesha leedahay leeyahay oo oday weyn hadduu u yaraado 80 jir oo xildhibaana, iyo ninkii xildhibaanka ahaa ee weriye ahaan jiray wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya iyo nin kale, ma fahamtay?
Sayre gaalow gaalow soo qabo isaga warkii oo dhan haya hanoo warramay.
Waxaa hadlay haddana waxaa hadlay maanta Ismaaciil Cumar Geele oo Faransiis iyo Soomaaliga lagu tusiyey oo sheegay in meesha barka la'aan. Ninkii xildhibaanka ahaa inay isku gaar jeclaan lahaa inay dhegeysteen aan malayn. Markaas waxay kala ogaanayaan Isaaq inuu Soomaali leeyahay. Eeg, anigu horta odhanay miyaa lala tukanay? Taas waa dembiyo dee. Salaada Ilaahay baa leh, shanta waqtina Ilaahay baa leh. Qof muslim masaajid la baxay soo tukanaysaa, laakiin
Waxa dhagaha kuugu jira
saamay maqashaa walaal? Maxaa mid waxan baa raali.
juq badan baa kugu socota, juq badan.
Haye, haye, haye. Eeg, waxa iyagu ku khaldan yihiin waa inaynaan qaadan. Waxa ay yaa keenay sababtan? War waxaan yaa samaynaya? Yaa keensaday? Yaa loo doontay? Horta dadkan yaa loo soo wataa? Eeg, haddaa imika Safiya jir kuu soo qato kuu soo dagaaltay oon gurigaygii ka imaado, yaa oo dariiqa waddada saylada kuu istaago, yaa la socoto? Adiga maahayn. Sababta ayagu ka soo qaatay kii Soomaalinimada uga tegay, yuu xabasho loo soo qaxay, adduunka oo dhan way ogyihiin. Yaa waraaqaha loo siiyey loogu saxeexay? Waa adiga. Anigaba haddana halkan ilaalinaya Soomaalinimada, ilaalinaya Soomaalinimada kama baxayno. Soomaaligu waa loo dhisay, laakiin waardiye kama tihin. Marka ningaala beri muslimiin iyaa raaci jira Soomaaliya Maraykan ilmaha yara dhalinyarada ah meel baan ka shaqayn jirnay, kilaab bay habeenkii tagaan jiray, way iska soo cabaan.
Dhegtaada way fogaatay Leyla, dhegtaada way fogaatay.
Ha, way iska soo cabaan moogta.
Leyla
Dhegtaada way fogaatay
Habeenka dambe wuxuu
telefoon way ka kacdee.
Leyla.
Ha, maalinta dambe wuxuu yidhi muslim baa noqonayaa ninkii.
Maxaa lisma fadhida meesha?
Hadda may maqashaa?
Haye.
Haa.
Ninkii wuxuu yidhi muslim baa noqonayaa. Waxaan rabaa Maxamed iyo Cabdi muslimkay noqdeen.
Haye.
Masaajidkii baa la geeyey. Markaasaa khamri ma cabi kartid, daraag ma cuni kartid, naaguhu waa sino. Wixii markii loo akhriyo diinta cabaar dhex kale bay dhegeysta dhegeysta. Kan ma raba muslimkana waan ka noqonayaaye, waxaan rabaa ka iyagu haystaan, muslimka iyagu haystaan. Muslim kale ma jiraa layidhi. Dee ninka wax walba way la sameeyaan buu yiri. Halkaasna haddii diinta la soo qaadan kilaabka joogna dhalay nala dhacan buri way nala dagaalam. Inagu yaynaan noqon ninkii waalaaya diinta waardiyaha ka ahaa, yaynaan noqon dadkii walwaalaya Soomaalinimada waardiyaha ka ahaa, ma noqonayno. Laakiin inaga Soomaali meeshay kuwaa ka gashaynu ka gelaynaa, yaynaan waxaad xeedo reerkaan. Laakiin maanta Ismaaciil Cumar Geelle wuu hadlay. Yaa wax baashin kala celin kara ninkaas lugaha guddoona saxiixyada bixinin oo waxna celin kara waxna diidi karaa?
Wuxuu saxiixyada u siiyeyna waa irir Soomaalinimo iyo qabyaalad walaal. Ma garat, annaga waxba nagama gelin, laakiin annaga wixii naloo sheegay kasoo gudub. Inta Dalmar inaan ka daba tago maa hadalkiisa qabsado, no, waa qof fakar bulay, fakarkiisa waan ku taageeraya. Laakiin yaa wax inoo sheegay? Iyaga waxbaa la yeelay, waxba lama yeelin. Wax allaala wax la yeelay Isaaq ma jirto. Dowlad Soomaa imika dowladda Maraykankan jooga maanta waa maalintii ciidamada telefishinka madaxweynaha saasay u dareerayaan. Haddii maanta lasoo weeraro America, ciidanka o dhan waa isdifaacayaan, dagaal bay gelayaan. Iyagu waxay ahayn dad jabhada oo dowlad Soomaaliyeed soo weeraray. Cid wax qabiil wuxuu yeeshay ma jirto. Dowlad waxay Soomaaliyeed oo isdifaacaysay, laakiin iyaga qabiil ahaan iyo qol ahaan looguma duulin. Laakiin adiga qabiil ahaan iyo qol ahaan bay kuu dileen oo mistac kuula dhicin walaal. Ma odhan iyagana waxbaa la yeelay, inagana waxbaa la yeelay. Ha iskeen garab dhigin. Inagu
SSC first hala siiyo, way daashay.
Oo qaado walaalo, fasax qaado
Maya saa soo dhib male walaal.
maya Waan usoo dhigay, qaado gabdhaha sii anagu maanta dhanaan hadlay.
Maya kaalin Maya dhib male. Saareer qolka walaa adiga iyo Dalmar iyo Safiyo iyo maasha Allah codoodii waa la shidaan, maasha Allah tabaaraka Allah. War waa idin salaamay dhammaantiin ilmaadeerayaal. Horta reerkan dhaqan iyo sinjiyan iyo dhiig ahaan bay u leeyihiin inay horta gaalun daba socdaan, iyadoo Soomaali Maxamed ay nabad u joogto oo qof gaalba la aqoonin. Waa reerkii Ingiriis cadow lahaa ee Ingiriiska xambaarsanaa. Afay kula hadlaan iyagoo aqoon bay faraha kala hadli jireen, faraha oo ku dhibaatoodeenoo faraha lahaayeen halow hay soo sidee ma fadhiistaa, ma kacaa, saa u kacaa fadhiisanayeen iyagoo Ingiriisi aqoon. Oo maxaan ku irahdaye dadkuba aybay jaahiliska ahaayeen waagaas, oo dadkan kuuqaada hadda guraya ee maxaan ku irahdaye dabadahan soo galay ee Maraykanka iyo Ingiriiska ka bartay aysan jirin bay u kacaa fadhiisanayeen nin cad oo inay fahansanayn. Ereygan qadaadweyn ay hadda reerkan idoorku ay dhahaan, ay dadka reer Muqdisho ku dhahaan qadaadweyn, Yamyam iyo qadaadweyn wuxuu ahaa nimankii maxaa la dhahaa dadkan singasingaha iyo Hindida iyo adugu waxaas Ingiriisku watay baa Yamyam la dhihi jiray. Dadkan qadaadweyne waxaa la dhihi jiray dadkii Afrikaanta ahaayoo uu watay dadka sanka waaweyn, xoogga waaweyn oo Ingiriisku watay, oo qofkuu dhaho ii jiid u jiidi jiray oo u xambaari jiray oo dadka u dili jiray ayaa la dhahaa. Marka Yamyam iyo qadaadweyn Ingiriiskaa watay. Bal fiiri dadkan, xataa Ingiriisku ra'yigii uu keenay ayay maanta 2023, 2024, 2025 idoor ku dhimanayaan. Dhulaanay lahayn, dhulaanay sinji u lahayn. Ilaahay ummad dhan reer isa sii Khaatumo la dhaho Ilaahay ku abuuray bay dhaheen Ingiriiska warqad noo qorayoo wuxuuna yiri halkaasuu xadkiinu yahay. Dee Ingiriis miyuu joogaa? Miyuu iga kaa celinayaa? Ma dhul buuntu diyaarad kusoo qaaduu kuu fidiyey? Waa may.
Hadda heshiiskii ee Berbera la galeen, sister, waxa weeyaan questions, the question is walaalo, heshiiska Ethiopia la galayaan kaas weeyaan.
Maalintaas markay dagaalka dagaalka markay kusoo wareereen maalintii bidixda waa kusoo socdaa.
Ha.
Haa, waa kusoo socdaa. Reerkan dhaqankoodii baan kuu soo bilaabay inay Ingiriiska iyagoo Ingiriis aqoon xataa u ka caafadhiisanayeen. Maantay taagan tahay ay lahaayeen war Ingiriisow qoorta sukay gelisa kaalena kala bixi. Waa dadka caqli kaaska ah. Maanta Etoobiyaanoo dekad lahayn oo intaasoo bilyan ah hadday iyagu keensadaan, dee iyagay u taallaa, dhibka ku dhaca iyaga u yaallaa. Aniga xadkayga waa labada gaatama isasi Khaatumaa lay dhahaa, xadkaygaasaan xidhanayaa. Ma garat? Hadday ay maxaan ku rahdaa gobol iyo badh bay leeyihiin idoor, dhulkoodu waa gobol iyo badh. Gobol iyo badhkooda hadday ay ku casuumaan Etoobiyaan iyagoo keensadaan, dee gobolkooda iyo badhkooda ha lagu maamulo. Aniga shaqadeeda maaha. Anigu intaan Soomaali usoo dhiman karaya usoo dhintay, Daraawiish intaan maxaan ku rahdaa ku dagaalamay oo maxaan ku rahdaa Somaliland la kala goyn oo gumaysta joogin u dhintay. Maantay taagantahay. Maanta anugu halkaasaan taaganahay, isasi Khaatumaa lay dhahaa, xadkaygu waa libada gaatama. Xadkayga maalintaan gaadhana halkaasaan qafil ku xidhanayaa. Inaadeer macaan, reerkanna anigu shaqadeeda maha. Ilaahayow may ama badda isku guraan ama habeen madow isdeldelaan, iyaga u taallaa. Laakiin anigu ma dhahayo waa laydin qabsadooy rogmadooy. Hadalkaas qof jilicsan iyo qof laga badiyey baa dhaha.
Anigu waxaan taaganahay bimaa kasabad aydiikun, haddaad gacantiina ku keensataan idinka idiin taallaa.
Hadda fiiri bakeelahan wuxuu soo qoray, fiiri dadka anagu ka naxayno. Wuxuu leeyahay haddii SSC beegsato Taleex, what's that mean? I don't know. Say u beegsato Taleex, anaga Taleex ma haysana miya horta? Halka meesha magaaladee bay Somaliland beegsan kartaa? Laascaanood. Waxaas Taleex ay soo diray, waxaas muxuu yahay? So ani I don't know, ani reer ani saa igu fakaraya, iga naxaynin, one day naxariis ii haynin iyo af wanaagsan toona, Ingiriis iisoo kaxaystay, dhulkayga qaaday, iyagoo walaalahayga socday.
Magaaladeeni Taleex waxa u raba mataqaana waa taariikhdii Ingiriiska.
Maxay weye Taleex? Muxuu ka sheegay Leylo? Ya.
Taleex waa magaaladeeni dee, Taleex waa magaaladeeni, caasimadeeni labaad.
Oh, galow madaa dhacday kaliga, dadka way dhacdhaceen kulli. Maxaa ka wada? Muxuu dhahay?
Maya, Taleex waa magaaladeeni, caasimadeeni labaad.
Haye, marka muxuu ka rabaa Taleex? Uu dhahaa Somaliland.
Dee Taleex waa Somaliland wuxuu odhanaya, waa markii Muuse yiri oo kale taariikhda aynu haysanaa waa Somaliland. Marka SSC hadday Taleex farigeliso, maxay tahay farigelisada? Waaba dowladeeni dhammaynay, maxaa qaldan?
Dee maya, reerkani markay seexdaan oy soo toosaan sayray aroortii been bay isugu sheekeeyaan. Dee waa beentii. Ma dadka kule Burcaan waxaanu leenahay, Laascanood baanu leenahay, oo Ceergaa baanu leenahay, oo Cayna baanu leenahay, oo Ceelafweyn baanu leenahay.
Oo haddana uu leeyahay u gal oo difaac.
Haa, marka iyagu badda ha isku shubaan.
Dalmar Good night Dalmar.
Horeyna kuugu sheegan, waxay ku dhaheen Soomaali Etoobiyaan bay iga xigootay u soo heeseen.
Sorry, waa kuwalna maanta, laakiin anigu waxaan ku
Muqdisho Etoobiyaan bay iga xigootay ku dhaheen.
Inta kale sharafay, anagu hala qabsado maanu odhanin. Faallay ahayd, hadday dhacdo maxaa la samaynayaa bay ahayd.
Haa, maxaa naga quseeya?
Hadday dhacdo nin Soomaaliya annaga iska daayo, nin kaloo Soomaaliya xitaa gurmad ugu iman maayo, anaa idin leh.
Dee haa.
Waa kay gurmadka imanaya? Ma Ciise imanka ku dagaalamaya? Ma Raxanweyn baa imanaysa? Ma Hawiya imanaya? Ma Soomaali kalaa imanaysa?
Sug galow glow siino, glow siino, sug sug, glow siino habar.
Ma lagu dagaalamaya dee. Soomaali maanta dagaalamaysaa ma jirto abow, ma jirto Soomaali dagaalamaysa, yaan laydin waali.
Haye, glow siinana, glow qaad.
Sax sax sax, ha keensadaan, ha keensadaan.
War yahay Xaliimooyinku yalow yalow badana. TikTokaba waa loo jeedaya adduunyada Ilaahay.
Raali noqo galow, soo dhawow.
Adigu gabadha tan sayro la yira qolka Xaliimo keliyaad u soo furtaa horta.
Doolaal magacyo badan tahay, soo dhow.
Soo celi Dalmar, soo qabo, soo qabo, yaanu baxsan, ii soo celi.
Dalmar saaxiibka u xanaaqa caawa.
Soo celi, soo celi gebigiinuba.
Haye, Dalmar soo laabo, doolaal wax ku
Dalmar iska daa, Dalmar nafta loo keenay caawa.
Ii soo qabo, soo qabo caawa
leeyahay.
Taleex leeyahay Somaliland hadday Somaliland Taleex hadday beegsato
Marka soo degay soo degay.
Anigu luuqan ka galay caawa
maxay tahay?
First customer dhaca.
Dalmar.
Dalmar soo
Caawa Dalmar waynu isugu
ii soo
qabso, lagu yiri 5 minute oo kamay ka qaadanaysaa.
tegey.
shan oo dhulkan ka taagayayo waa kaa hoos galgalanaya, ii soo qabo.
Haye haye, ku soco.
Teeda kale yalow yalow miiran baa tihiin Xaliimoy, yawwa udaban baad sii daynaysaa. Yaa inii dirsaday?
Sug Safiya, sug.
Yaa inii dirsaday siyaasadaha kan iyo waxa kan iyo isku dhex karisa kan ma jikadiina joogtaan? War adduunyada Ilaahay waxaan anna waxaanu aragnay waaba annagii baaba yaabnay.
Maxayna ku tiri? Maxayna ku tiri?
90 kaba TikTokgaasay badhamada kaa goosanayaan oo kabaa kaala baxayaan.
خلاص إن هذا الكفاية عليك كسع برنامجك.
Haye waay.
الله يخليك يا أرض عليك يلا.
Okay, ah. Okay, khalaas waa soo degay, ii soo qabo Dalmar waryaa cadood iyo
Waa u diray, waa u diray. Intaas karbaash waa qaadanay Dalmar. Haye saaxiibka.
ha.
Wargaalow ii warramo. Meeshaan.
Dalmar haynagu soo qabana, wuu cadhaysan yahay. Adigu bal taada cabir, taada bal cabir.
Alla Dalmar way isugu tegay.
Waxa la dhahay nimankan maanu
Dalmar
Mise maskax baa ka galay.
habaarin anagu, dhulkana gaalo
Horta
nano fiiriya, Dalmar waa memberka qolka, uu soo qabsaday doolaal iyo cadood iyo kulli.
kamaanu keenin.
Soo Dalmar hadduu soo qabsado oo u diray invite. Hadda dhulkan laga tago waa qaadanay.
may daa hoose iga dhegeysta, waan ka dabageynayaa.
Haye.
Ka dabagee, halisi ma jirta, ka dabagee.
Horta waxaan idin moodayey qolyaha reer SSC Khaatumo dadkooda social mediaha jooga ee haddeer intiina tanaan ku cabir qaadanaya.
Haye.
Maxaa la oran jiray qofkaasi wuxuu soo socdaa 19 kala dhaqaaqi. Dad aynu kala dhaqaaqnay Soomaalinimo iyo dowladnimo iyo u kala dhaqaaqnay, diintu way naga dhexaysaa, dad islaam aynu wadanahay. Qofkii ka baxaya isagaa xor u ah, qof kasta xisaabtiisa isagu qabrigiisu la gelaya. Laakiin waxaynu ku kala tagnay in laga sheekeeyo oo la dhex maro, hadday saa noqoto, haddii bad la keeno, haddii la siiyo, ilaa ma caawa yuhuud keenaan, maxaa iga khuseeya? Soomaali reeray noqotay, dowladnimadeedu waa tacbaan, waxa weeye xaal xaal mastuur bay iskaga socotaa, waynu ognahay. Nin kasta afar xildhibaan buu Xamar u dirsadaa ama 10 xildhibaan oo reerkiisa ah. Wixii Ilaahay ku siinaya waa meesheeda, hadba laftaa hilib kale kii haystabaa cuna.
Hadduu kan hadda jooga iyo kan soo socda iyo Soomaali inay wacnaato oo Ilaahay sida tan si dhaanta ay isu bedesho, waa Ilaahay waa ka baryaynaa. Soomaalinimada cidina cid kama xigto, nina ninsan ku sandullayn maayo. Qof ilmaha aad dhashay baadan khasab ugu lahayn inaad Soomaali uga dhigto. Soomaalinimadu waa loo dhashaaye, layskuma khasbo. Ciddii gaal jeclaanaysa, ciddii Kenya jeclaanaysa, ciddii Etoobiya jeclaanaysa, ciddii cid jeclaanaysa iyaday u taalaa. Soomaali reer kastaa maamul qabaliyuu iska dhistay, wuu ku qanacsan yahay, kiisuu ku sheekaystaa, kiisuu wataayo duuliya. Su-aaluhu marka waxay ka imanayaan reer Khaatumo. Horta teenna uunbaa ina khusaysay, mid kale taa Puntland, reer Puntland tooday duuliyaan, reer Koonfur Galbeed tooday duuliyaan, reer Jubbaland, reer Galmudug iyo doorka uu idinka arkay. Tiina horta ina khusaysay, mid kale waxba inagama gelin. Hadday cirka u baxayso, haddii caawa ay intay saliida soo mariyaan oranayaan yoomul qiyaami baa dhacay oo waa yaacaynaa, waxba nagama khuseeyaan.